Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV ee saacaddu markay hadahay oo kale tahay aynu hawada soo marin jirnay. Qodobada aad ku maqli doontaan warka Sooyaal TV na waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo war ka soo saadhay xaaladaha bini-aadanimo iyo abaaraha ka jira dalka. Sare u kac ballaaran oo laga dareemayo qiimaha maciishada ee deegaanada Galmudug. Gabdhaha wariyayaasha ah ee ka howlgala Soomaaliya oo ku shaqeeya marxalado kala duwan oo adag. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan dagaal ka dhacay xadka u dhexeeya Ciraaq iyo Suuriya. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warka Sooyaal TV oo la socodsiin doono anigoo ah Mahad Weyl Warsame. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii warka oo faahfaahsan. Aan ku bilownaya, dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saardhay xaaladaha bini-aadanimo iyo abaaraha ka jira dalka. Qodobkaasina waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Mahad Bashiir Xilif.
Xilli qaar ka mid ah gobollada dalka ay galeen xaalado abaareed, khaasatan gobolka Gedo iyo gobollo kale oo ka mid ah dalka, ayaa qaar ka mid ah wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ka hadleen xaaladaha ka jira dalka. Wasiirka gargaarka iyo masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiirka maaliyadda oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si wadajira oga hadlay xaaladda dalka, ayagoona sheegay in loo baahan yahay in la iskaalmeeyo, ayna jiraan dad badan oo Soomaaliyeed oo ay saameysay abaartaasi.
2.5 milyan ruux oo Soomaaliya ayaa u nugul waxyaabahaas wajahaya: cunno yarida, biyo la'aanta, ayaxa iyo caabuqan. Waxaana loogu magacaabaa wejiga saddexaad ee IBC da. Xaaladda bini aadamnimo ee jirta oo soo korortay oo sii kordhaysay 2021-ka, sida aada la socotaan, roobabkii oo yaraaday daidistoodii oo lasoo dhaafay, waxa uanu goosgoos ahaan hadda aan filaynaa in ay sii wajihi doonaan dadkeenna, waana sababta keentay cuntayarida iyo biyo la'aanta ay u dheer tahay saameynta dhaqaale ee uu sameeyey caabuqa COVID-19-ka. Xaaladaha abaaro oo daran ayaa laga sheegayaa gobolka Gedo iyo deegaano hoostaga gobolka dowlad goboleedka Jubbaland, Hirshabeelle, Galmudug, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobollada waqooyi Somaliland. Laga bilaabo Febraayo waxaa korortay faafidda caabuqan COVID-19-ka oo aada ogtihiin in ay soo bandhigto wasaaradda caafimaadka.
Waxaan doonaynaa inaan isla soconno, inaan qayladhaan diro. Hadalkaan sheegayaa waa hadal hore waad u maqasheen. Intiin abaarihii hore aad maqli jirteen, Soomaalidu qayladhaan bay dirtay oo dabeetana waxbaa la keenay. Madaxa iyaga waxaa ku jiraa waxa weeyaan qayladhaan dambe inaan dirra, inaan iska dhaafno. Waddankani inuu gaadho meel ay isku filaado. Adduunyada kaleba abaaraha ka dhacae, adduunyada kaleba biyo la'aan baa ka dhacdee, innaga teenna abaarteennu yacni dadkii bay laynaysaa, xoolihii bay laynaysaa, wax walba bay laynaysaa. Bal Malaawi iyo Mozambique iyo abaar baa ka dhacay, weligaa maqlin, waana ka dhacda. Laakiin innagu adeer waynaan isku tashanayn, waynaan isku tashanayn. Marka halkan abaartan joogta maanta ayaa focuskeenu saaran yahay, quwaddeenuna saaran tahay in dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu haysato loo gurmado, loo kaco, weliba innagu aanu kacno u gurmano.
Hadalkan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli gobollada dalka ay ka jiraan xaalado aad u daran, khaasatan gobolka Gedo oo laga soo warinayo xaalado liita iyo weliba biyo raac nafeed oo ay sababtay abaartu. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, magaalada Cabudwaaq gobolka Galgaduud.
Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa qiimaha maciishada ee deegaanada Galmudug, waxaana qodobkaasi inoo soo diray ama inoo faahfaahinaya wariyahayaga Deeqo Jaamaca Maxamed Deeqa Degan.
Waxaa guud ahaanba qaybaha kala duwan ee suuqyada laga dareemayaa kor u kac ku yimid maciishada qaybaheeda qutul daruuriga ah. Haddaba telefishinka caalamiga ah ee Sooyaal TV ayaa u kurgalay xaaladda suuqyada iyo maciishada. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa nooga warbixiyey halka ay mareyso maciishada.
Walaal, sare u kaca maciishada waxaa keena xilligan oo kaleeto waa xilliga bisha Shabcaan oo soonku soo dhow yahay. Maciishadu xilligan oo kale waaba iska kacdaaba, oo waxaa keenaya inay kacdo dadka ayaa aada u qaadanaya, waa la adeeganaya, waa loo diyaargaroobaya, soomba ayaa loo diyaargaroobaya, iyo xilligii oo xilli diraac ah oo dadku xitaa xilliyada diraacda ay raashinka aada u isticmaalaan inteeda badan, walow ay deegaankan hadda uu caano leeyahay, deegaano badan oo caano lahayn baa jira oo caanaha xilliga uusan caanuhu jirin waxaa la isticmaalaa raashinka aad loo isticmaali jiraa baadiyaha weligeed bisaas ahaan jiray. Inteeda badan oo dhan way kacday, macnaha anoon hebel shayba oraninba, saliiddii oo kaleeto waa kacday, sokortu ayaana kor bay u kacday. Example, meeshii saliidda oo kaleeto ay halkan ku imaan lahayd $23 ku imaan jiray oo 24 la gedi jiray, ama 22 ay ku imaan jiray oo la gedi jiray 24 kartoonka, $25, $25 iyo barba halkan la gadaya, $3, $4 baa ku darmatay kartoonkii. Caagii $3 iyo barka ahaa baa wuxuu marayaa $4 iyo jajab maraya, $4.20, $4.30 maraya. Bariiskii oo ahaan jiray $25, $26 baa 27, 27 bar maraya. Way iska.
Saxa saa sheegtay waaye, maciishada isbeddel weyn baa ku yimid oo macnaha markii loo fiirsho awal qiimahay ahaan jidhay oo ku imaan jidhay iyo hadda qiimahay marayso. Waxaa laga yaabaa hadda shaygii awal $20 ku imaan jiray hadda 30 iyo above 40 buu madaxa gelinayaa. Marka isbedelkaas weyn baa jira oo maciishada xaggeeda ku yimid. Si waxyaabaha aadka loo isticmaalo sida sokortoo kale, haddii la ku samageliya waxyaabaha qusduruuriga oo dadku mar walba isticmaalaan, isbeddel weyn baa ku yimid. Qaarkoodna waaba la waayey oo kala go'ayaan, sida awal loo heli jiray lagama helo. Kole waxaan filaynaa waxyaabahaas karoonaha baa sabab u ah. Karoonaha oo aan jirin hadda ka horna macnaha way jidhay, laakiin hadda sababta weyn oo ugu weyn oo macnaha isbeddel ku yimid karoonahaasaa ka mid ah.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadka wax ka iibsanayay goobaha ganacsi ayaa sheegay saameynta ay ku yeelatay sicir bararkan.
Waxaan ka hadlayaa maciishada qaaliyowday oo mujtamaca kolleyba u ah waxyaalaha dhibaato ah oo mujtamacu uusan waxyaala waxaa jira dad badan oon gadan karin oo nolol maalmoodkooda heli karin, oo marka horeete markay maciishadu qaali ahay ay raqiis ahayd wixii ay ku soo helaanoo maanta soo xamaashaan laga yaabo inay waxooda yarka ku gataan, laakiin hadda aan soo qaban karin guryahooda aan waxaa laga yaabaa inay gaajo ama macluul ugu dhintaan. Aniga wax badan baa iska kay bedelay. Waxa weeye waxyaalaha uu wax ka soo gaareen baan ka mid ahay. Waxay miis yar baa wax ku gadan jiray, miiska yarkaana hadda uu iga kala kacay maadaama ay wixii qaaliyoobeen aan lacagtaan ku gadan jiray marka hore tay hooseysay, hadda se ay kor u kacday.
Macaashada haddaan ka faahfaahiyo xoogaa maaragtay, kolley waxay la tahay macaashadu hadday kor u kacday dadka aad bay ugu adag tahay. Dadku waa dad aad maaragtay jiilaal ugu jira oo noloshu ku adag tahay. Marka waa arrin aad iyo aad u adag inay dadku maciishadu ay gadan waayaan, inay imaataa dhici karta dadku inay waxay cunaan waayaan haddii ay awoodi waayaan. Marka waa arrin aad u adag siday aniga ila tahay, maaragtay annagoo dhan ugu adag. Marka waa arrintaas waa arrin maaragtay aan ugu fiicnayn. Ciriiri badan intii biilku ahaan jiray waa ka badanahayaa, qarashkii waa yaraanahayaa. Marka iyadoo coronavirusna jiro, dadkii lacagihii heli jireen ay yaraatay, cuntadiina qaaliyowday, aad bay ciriiri noogu noqotay. Laakiin haddee wixii Ilaahay keeno waa lagu qasban yahay in lagu samro.
Korkacaani ku yimaaday qaybaha kala duwan ee maciishada ayaa laga dareemayaa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug, iyadoo ay si ballaaran uga cabanayaan dadka danyarta ah oo aan awoodin inay iibsadaan maciishadaasi qaaliyowday. Deeqa Jaamac Maxamed, Deeqa Degan, Sooyaal TV, magaalada Caabudwaaq.
Gabdhaha wariyeyaasha ah ee ka howlgala gudaha Soomaaliya ayaa waxay ku shaqeeyaan marxalado kala duwan oo adag. Haddaba warbixin arrintaasi la xidhiidha waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Nasteex Cabdisalaam Bare.
Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya, dumarkeenu waa kuwo ku shaqaysta xirfadda saxaafadda ama weriyanimo, walow ay kala kulmaan xilliyada qaar tacadiyo, haddana waa kuwo u dhabar adeyga dhibaato kasta oo soo wajahda. Dumarku waa hormuudka bulsho kasta oo meel ku nool, khaasatan Soomaaliya. 30 sano oo ay burbur ahayd waxaa kaalin weyn ka qaatay sida ay nabad u heli lahayd dumarkeenna oo maalin walba heer la soo taagnaa. Innaga oo u kuurgalayna xaaladda ay ku shaqeeyaan gabdhaha wariyaasha Soomaaliyeed ayaynu tagnay qaar ka mid ah xarumaha gabdhaha warbaahinta ay joogaan.
Markaan taas ka hadlaayo warbixinadaas, dhibaatada xoogaa marka qaar iga soo gaarta waxaa ka mid a dadkii inay qofaa ku dhahaayo waxaanay dhibane, waxaan u baahanahay warbixin inay ka sameeyo oo kale. Qofkii waa raadinaysaa warbixintii, yacni waa isku keenkeenaysaa qofkii. Markaa ballantaan waxaa laga yaabaa inuu ballantii kaaga baxo mararka qaarkood.
Caqabadaha sidoo kale waxaa kamid ah warbixinaa sameyneysaa qof yani asaga laftirkiisa dhibana ah, ama yani bulshada qeybaheeda kale waxay kula soo xiriirinayaan qof hebel oo dhibaateysan oo u baahan in dadka muuqaalkooda loo bandhigo. Qofkii markaa warbixintii aa ka sameysad hadhowtii ee loo gurmado, haddana adiga dhibaata kaa soo gaarayso. Tusaale kale, dadka ehelkiisii oo kale inay soo hadlaan, ay dhahaan qofkeeni anaga dhibaato kuma aana ogeyn oo kale. Waa caqabada ugu weyn ay qabsato marka qaar. Waxaan kamid ahay dadka yani wararka ka doona qaraxyada oo kale markay dhacaan. Sidoo kale waxaa kamid ah meelaha ay ka dhacaan yani masiibooyinka oo kale marka aadid oo kale, meeshaas markaa joogtid ciidamada dowladda badanaa dhibaatooyin kala kulmaa. Waxaa kamid ahayd askartii meesha joogto oo kale waxay dhaheen, adiga qof dumar aa tahay, maxaa xilligan qarax ka warantid, maxaa kuu kalifoo kale. Marka dhibaatooyinkaas oo kale, yani gabadhan aad adkayn oo yani saxaafadda walba aysan ka gooneyn, yani way nii jabaysaa.
Caqabadaha ugu horey aan la kulmo waxay ahayd aniga Beledweynaha joogay, idaacadda ka shaqeynayay. Danta waxay igu kaliftay inay igu dhahaan in 6:30 iskuulka layga soo deeyo, ay dhahaan 6:40 haddii lagaa waayo fasax ka taa shaqadan oo kale. Kadib waa dadaalay, anoo ordaayo, buugteyda wato oo dharkeyga uniformka wato oo aan badar soo cunin oo kale inaan imaado. Wax walba oo maanta ani igu dhici karane, waxaan aaminsanahay qof ka bixi karo ama ka kabsan karo inaan ahay. Kalsooniyan nafsadeyda kalsooni isku qabto.
Hani Xuseen Cali waa soo saare barnaamij iyo marketing ee bahda warbaahinta Tusmo. Xilligan waxa ay ku shaqeysaa Muqdisho oo ay isbiirsadeen xaalado kala duwan, waxayna khatar ugu jirtaa halista ka dhalan karta caabuqa COVID-19. Si kastaba, Hani ayaa nolosha ku taamaysa in ay saxaafadda heer ka gaadho iyo halka ay hiigsanayso oo ah guusheeda.
Wallaahi qof waliba rajadiisa waa tii Alle Ilahi subxaana watacaala u rumeeyo. Qof waliba hami uu leeyahay. Ani hamiga aan leeyahay waxay tahay in aa noqdo qof, maasha Allah, wax soo saar leh oo muxuu ahaay meel Soomaali waxay tirahdaa meelna ka muuqa ama ka maqnaa, everywhere aad tago inaan ka muuqdaan jeclahay.
Dhanka kale, Hinda Daahir Jaamac oo ka mid ah ururka suxufiyiinta Somali Syndicate Journalism, oo ah hay'ad warbaahineed oo u dooda xuquuqda wariyaasha, ayaa ka warbixinaysa tacadiyada iyo dhibaatada ay la kulmaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Gabdhaha warbaahinta ka shaqeeya ee Soomaaliya jooga waa gabdhaha ugu halista badan ama ka shaqeeya meelaha ugu halista badan ee ay saxaafadi ka jirto, sababtoo ah gabdhahaasi waxay la kulmaan dilalka sidoo kale loo dilayo ragga, oo ma haystaan waxyaabo maaragtay ama cid u dooda xuquuqdooda si gaara ugu dooda, amaba se maaragtay meelo kale oo ay ammaan gaara ka helaan ma jirto. Waxa kaloo ay la kulmaan caqabadaha kufsiga iyo dilalka ee ka jira waddankeena, taasina waxay ku tahay caqabad kale. Waxa kaloo ay ku shaqeeyaan gabdhaheennu xaalad aysan ku shaqayn karin gabar saxafiyada oo ka shaqeysa adduunka, oo ah xaaladda COVID-19-ka uu sababay amase caabuqa coronavirus ee haatan dalkeena weliba dib ugu soo laabtay, kaasoo soo ifbaxay sanadkii 2019. Baaqaynaa madaxda warbaahinta Soomaaliya in ay fursado u siiyaan gabdhaha sida inay madax ka noqdaan xarumahooda warbaahinta. Sidaan ognahay, Soomaaliya aad bay ugu yaryihiin gabdho madax ka ah warbaahinta. Haatan haddii aan soo tirino, waxaa lasoo heli karaa hal iyo labo ama ilaa saddex, laakiin waxaan rabnaa 50% inay gabdhuhu ka helaan xarumaha warbaahinta, in ay ka noqdaan madax oo iyaga maaragtay looga dambeeyo. Dadka milkiilayaasha ee warbaahinta iska leh iyo weliba agaasimayaasha markaa jooga waa inay aqoonsadaan gabdhuhu inay xilal qaban karaan. Waxaa kaloo aan madaxda ugu baaqaynaa inay bixiyaan xuquuqda mushaharaadka ay ku leeyihiin gabdhuhu, maadaama aan ognahay inay gabdhaha Soomaaliya jooga ku shaqeeyaan xuquuq aad u hooseysa oo weliba ka hooseysa tan caalamka iyo tan wadamada deriska ah. Weliba waxay ku shaqeeyaan, inta aan ka ognahay, gabdhaha Soomaaliyeed qofka ugu sarreeya wuxuu qaataa $100, halka ay jiraan qaar ka hooseeya iyo qaar wax aan intaas dhaamin ku shaqeeya. Taasina waxay u baahan tahay in kor loo qaado.
Nasteex Cabdisalaam Bare, telefishinka caalamiga ee Sooyaal TV, magaalada Muqdisho.
Haatana daawadayaal, waa akhbaaraadka caalamka. Ee dagaal ayaa waxa uu ka dhacay xadka u dhexeeya Ciraaq iyo Syria.
Wararka ka imaanaya xadka dalalka Ciraaq iyo Syria ayaa sheegaya in dhacyo dagaal ay ka dhaceen degmada Sinjar ee gobolka Nineveh, waqooyi galbeed Ciraaq maanta, iyadoo isku dhacyadu ay socdeen muddo saacada ah. Sidoo kale lama soo sheegin wax khasaare ah oo soo kala gaaray labada dhinac, waxaana ciidamada Ciraaq ay dib ugu riixeen dhanka dalka Syria kooxdii weerarka soo qaaday oo lagu tuhmayo inay gacansaar la leeyihiin kooxda ISIS. Kooxda ISIS ayaa dib u bilaabay howlahoodii kadib markii dowladda Biden ay la wareegtay xafiiska. Howlgallada ayaa waxaa inta badan laga sameeyaa gobolada waqooyiga ee dalka Ciraaq. Xogaha qaar laga helayo saraakiisha ku sugan gudaha Ciraaq ayaa sheegaya in dowladda Mareykanku aysan lahayn doonis dhab ah oo lagu ciribtirayo kooxda ISIS, taasi ayaa ah in ay u adeegsato sidii aalad ahaan markii loo baahdo. Sida laga soo xigtay khubro ku xeel dheer arrimaha gobolka, dowladda Mareykanka waxay taageertaa oo amar ku siisaa inay abaabulaan weeraro ka dhaca Ciraaq iyo Syria. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warka waxaa ila socodsiinaya anigoo ah Mahad Weel Warsame, dhinaca kaamirada waa DJ Mami iyo farsamadii Mahad Bashiir Xilif. Waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.